Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo 20kii sano u dambeeyey ku howlanaa daweynta dadka dhimirka la ayaa ku guuleystay in dad badan uu daweeyo muddadaasi. Xarumo kala duwan ayuu ku leeyahay magaalooyinka dalka, kuwaas oo uu ku hayo rag iyo dumar la daalaa dhacaya xanuunada ku dhaca dhimirka. Isagoo xusay inay jiraan dad badan oo aanan awoodin inay iibsadaan dawooyinka lagula tacaalo xanuunadaasi.
Xarun ay ku jiraan 262 bukaan oo isugu jira rag iyo dumar, isugu jira da' kasta leh, 37 ka mid ah ay yihiin homeless patient, guryo male, family male, qabiil male. Waad dareemi kartaa inta soo hartay. Marka aan waxaan ku sameynaynaa breakdown. Qaar waxay awoodaan fee-ga meesha laga bixiyo oo 200 ah, 30%, 30% kale ama 10% waxay awoodaan 150 inay bixiyaan. Inta soo hartay qaar baa bixiya 100, qaarna 50 bay bixiyaan. Marka psycho economic statuska bulshada isku mid ma aha, laakiin ma aha masaakiin waaye, agoon waaye. Soomaalida waxaa ugu daran midka awoodda u leh inuu bixiyo fee-ga isbitalka. Isbitalka aad arkayso wuxuu ka kooban yahay 100 mitir ilaa 40 mitir.
Wuxuuna ka dalbaday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya dawooyinka ama dhanka caafimaadka in kaalmooyin degdeg ah ay la soo gaaraan. Waxa uu tilmaamay in muddadii u dambeysay isaga keliya uu isu howlay sidii uu u badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed ee xanuunadaasi la daalaa dhacaya, balse dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay in garab istaag ay u muujiso.
Waxaan u baahannahay bishii Ramadaanna way soo dhowdahay, iidina way ku xigtaa, in storekeenii awal waxaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa Ramadaankii wax keeni jirtay. Marka haddana idin waan ka sugaynaa. Waxaan u baahannahay garabkeeni in lasoo istaago, hilibkii, caanihii, ma fahatay, occasional cash in la helo. Ganacsatada aaway? Governmentigeenii, dowladdeennii aaway? Dowladda hoose aaway? Fariin waxaan u diraynaa gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa magaalada Cumar Maxamuud Cumar Filish, inuu mar soo booqdo.
Ugu dambeyntii, Doctor Xabeeb ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii uu u caawin lahaa dadka dhimirka la, isagoo xusay inay jiraan dad badan oo uu tilmaamay inay ku xareysan yihiin xarunta, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan qaba. Waxa uu tilmaamay in mar walba isaga uu isu howlo sidii dadkaasi uu caafimaadkooda dib ugu soo celin lahaa.
Waa 30-ka jus. Tartan baan qabanaa Arbaca kasta bukaanka dhexdiisa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa, waxaan gelaynaa.
Banooniga cayaarayaan, waxay samaynayaan ruclayntii, orodkii, ma fahamtay? Maasha Allah.
Waxa uu sheegay doctoorku inay jiraan dad badan oo xanuunadaasi ka bogsooday, kuwaas oo qaarkood hadda ku jira mas'uuliyiin dowladeed, kuwo ka shaqeeya hay'adaha kala duwan iyo sidoo kale macallimiin. Waxa uu tilmaamay in qof walba oo la keeno xarumaha lagu daweeyo ee Doctor Xabeeb uu u daweeyo sida ugu hagaagsan, balse uusan caawinaad iyo garab istaag ka helin dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada intaba.
Meeshaan maaha bukaan buro laga qalay 7 beri kadib isbitaalka ka baxaya, qaar baa ku jiraya 2 sano. Marka waxaan u baahannahay ka warqab joogto ah. Isma bixi karta meesha in mushaarkii laga dhiibo, cuntadii lasoo iibiyo, ma fahantay, nadaafadii, waxbarashadii, ila dhalinyaro badan meesha qur'aankii la baro, laga dhegeysto, Soomaaligii qaar baan aqoon la baro, Ingiriisigii la baro. Meeshan waxay u baahan tahay juhdi badan. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa macallimiin inay noo soo dirto. Wasaaradda isboortiga waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dirto macallimiin. Waxaan u baahannahay support different Stakeholders aynu u baahannahay. United Nationka waa loo baahan yahay, WFP, UNDP, ma fahamtay? Waan u baahannahay.
Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.